Anigoo ah Kabtan Cabdulqaadir Maxamed Cabdi ah, isla markaasna ah chief pilotka dekedda Muqdisho, waxaa sharaf noo ah inaan maanta isugu nimid dekedda Muqdisho kabtanadii Soomaaliyeed oo isugu jiro rag iyo dumar oo ah bahda badda Soomaaliyeed, taasoo munaasabadda aan isugu nimidna ay tahay maalinta badda adduunka, International Ocean Day.
Waxaan aada u weyneyneynaa baddan oo ujeeda in dariskeenna ay tahay oo leh kheyraad kala duwan, haddii aan lahayd kheyraadka kuweeda nool iyo kuwaan nooleenba. Sidoo kale waxaan ammaanayaa wasaaradaha kala duwan, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah, oo xil iska saaray in dib loo soo nooleeyo wax allaale wixii heshiisye ahaa, wixii shuruuca oo jiray, isla markaasna laga faa'iideysto kheyraadka laguna ilaaliyo kheyraadka.
Waxaa kaloo ogtihiin adduunku hadda daabulaada xamuulka wuxuu u batay dhanka badda. Waxaa la sheegaa marka la fiiriyo statistics ahaan boqolkiiba in ka badan 80, 80% in ka badan badeecadaha adduunku inay maraan badda. Sidaa daraaddeed annagu waxaan nahay dhulbadeed ama dad badeed ama wadan bad leh.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Kabtan Culimo Cabdulaahi Lowle. Waxaan ahay kabtanadii ugu horreeyey ee haweenka oo ka baxa Maritima, Iskoola Maritima, ha ahaato dugsiga sare ama ha ahaato jaamacadda Politecnico. Isla markii waxaan ka shaqeeyey oon la shaqeeyey assistant professor kala ahaa ee rectorka jaamacadda haysto. Howlo badanaan soo qabanay. Ardaydii aan shalay ka soo saarnay maaragtay howlahaas ayaa maanta garbahayna ku shaqeynayo. Maanta waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oo farxadeyda ay tahay in aan kasoo qeyb galo xusida la xusaayo International Ocean Day.
Maalinta badweynta adduunka waxay dhacdaa 8-da bisha Juun sanad waliba, iyada oo loo dabaaldegayo badweynta, noolaha badda iyo dhammaan howlaha badda. Maalinta badaha adduunka ayaa markii ugu horreeyey lagu dhawaaqay 1992-dii madasha caalamiga ee Rio de Janeiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.